Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqon doona: ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo siyaabo kala duwan uga dhacay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ayaa wajahaya xaalado markaasi aada u adag oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo kulamo kala duwan oo xasaasi ah ay ka soconayaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Kampala ee dalalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Uganda. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan uu isugu yimid baarlamaankiisa waxa uu xilka ka xayuubiyey shan xildhibaan oo sheegay in ay ka tageen maamulkaasi, iyadoo markaasi arrimaha la xiriira maamulkaasi ay si soo tarayaan. Akhbaraad kale aad daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doona: maamulka Puntland ayaa fariin adag waxa uu u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu si adag markaasi uga digay in xaraash lagu sameeyo hantida guud ee dowladdu ay leedahay ee dalka dibaddiisa ah, maadaama la xaraashay kuwii dalka gudihiisa ahaa. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo sheegay inay dib ugu laabanayaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, xilli dowladda Iiraan ay shaaca ka qaaday inay xaq u leedahay inay difaacato marinbiyoodkeeda Hormuza. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Miirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa waxay ahaayeen kuwo si gaara loogu bartilmaameedsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanka, siday wararku ay tilmaamayaan. War-saxaafadeed kooban oo ay baahisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca looga qaaday in howlgalladaasi intii ay socdeen ay noqdeen kuwo markaasi sidii loo qorsheeyey u dhacay, waxaana lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda. Howlgalka waxaa lagu dilay in ku dhow 20 xubnood, kuwaasi oo howlgallada ka kala dhacay Tardo iyo sidoo kale Miir Taqwa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si gaara loogu beegsaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgallada ah markaasi lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dhowaan ay qaadayso guluf ballaaran. Waxaana dhanka kale maalmaha soo aadan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaas laga bilaabi doono guluf ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu kaga digay in la xaraasho jasiiradaha dalka uu leeyahay iyo hantida dadweyne ee dalka dibaddiisa ah, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Raxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu eedeyn culus ugu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in dowladda federaalka ay wado qorshe lagu iibinayo hanti ay Soomaalida ku leedahay dalka Faransiiska. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in markii ay dowladda ay ku filnaan weyday, sida uu hadal ku dhigay, xaraashka dhulka danta guud ee gudaha dalka, ay hadda u gudubtay iibinta hantida Soomaaliyeed ee dibadda taalla. Xasan Sheekh markii ay ku filnaan weyday xaraashkii dhulkii danta guud ee gudaha dalka, wuxuu u gudbay hantidii Soomaaliyeed ee dibadda taale. Haddii aan si degdega la isaga qaban, wuxuu u socdaa inuu jasiiradaha dalka iibiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraalka xildhibaanka ayaa yimid kadib markii ay baraha bulshada ay ku baaheen laba warqadood oo wata astaanta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Warqadda koowaad oo ku taariikhasan 26-kii Desembar sanadkii 2024-kii waxay xusaysaa qorshe lagu iibinayo guri ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalka Faransiiska, iyadoo qiimaha bilowga lagu sheegay 2.5 milyan oo yuuro. Warqadda labaad oo ku taariikhaysan 5-tii Julaay 2026-kii ayaa u muuqataa inay farayso safiirka Soomaaliya ee Faransiiska inuu aqbalo dalab dhan 1.8 milyan oo yuuro oo lagu iibinayo isla hantidaasi. Xildhibaanka ayaa ku adkaystay in hantida qaranka aysan ahayn mid shakhsi ama xukuumad si gaara u maamulan karto, isagoo ku baaqay in la ilaaliyo lalana xisaabtamo cid kasta oo ku xadgudubta, sida uu isagu hadalka u dhigay.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo xasilinta Soomaaliya ayaa wajahaya xaalado adag oo la xiriira dhanka dhaqaalaha, iyadoo kulamo adag ay ka socdaan magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Kambaala ee dalalka Uganda iyo Itoobiya.
Kulamadan ayaa intooda badan waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM Soomaaliya iyo sidii Midowda Afrika uu u qaadi lahaa qorshe ka duwan midka laga doonayo beesha caalamka. Deeqbixiyayaasha caalamka oo ay ugu horeeyaan dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood muujiyey walaaca xoogan ee ku aadan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Howlgalkaasi ayaana hadda wajahaya xaalada adag. Maraykanka ayaana si cad u sheegay in howlgalka taageerada Midowda Afrika dhaqaalaha uu ku bixin jiray uu noqon doono mid loo wareejiyo dhinacyo kale, iyadoo aan si cad loo shaacin. Laakiin Maraykanku waxa uu sheegay in taageerada Soomaaliya ay noqon doonto mid joogta oo Maraykanku weli uu sii wadi doono. Waa hagaag daawadayaal, markana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi xasaanada ka qaadeen shan xildhibaan oo la sheegay inay ka tageen maamulkaasi. Kulan xasaasi ah oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi ayaa waxa ay si adag markaasi uga doodeen arrimaha muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ugu soo laalaabanayay maamulkaasi, iyadoo markan xildhibaanadan ay noqonayaan ilaa lix xildhibaan, kuwaasi oo isaga tegay Somaliland, kuwaasi oo isaga tegay aan iraahde kuwaas. Tegitaanka xildhibaanadan ayaa noqonaya ilaa iyo lix xildhibaan, kuwaasi oo isaga tegay Waqooyi Bari Soomaaliya, halka xildhibaankii ugu horeeyey ee Fahimo Quuje ay si cad u sheegtay inay ku biirtay Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi ayaa warbaahinta la wadaagay kulankii maanta dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay.
Waxaynu gelaynaa marka hore ajandaha qodobka koowaad oo ah warqaddii inooga timid xeeryaalayaha guud ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Warqaddaas oo ujeeddadeedu ay tahay codsi xasaanad ka qaadis xildhibaanada ku qoran warqadda. Marka tallaabada xigta aan qaadayna waxa weeyaan warqadda tan codsiga ah waad dhegaysateen, dood uma baahna, waa inaan codsigan fulino oo ah in xasaanaddii lagala noqdo iyo xubinnimadii xildhibaanadaas ay xeer ilaalintu soo eedeysay. Taasuun baa lainooga baahan yahay. Marka waa loo codaynayaa, waa codka qaadis wey. Marka waxaan samaynaynaa codkaa la qaadaya, hadda waa la tirinayaa. Inta qabta in la fuliyo waa si wada jira, shantaba hal mar baa loo codaynaya, shantaba hal mar baa loo codaynayaa oo ay tahay in xasaanadii iyo xubinnimadiiba lagala noqday xubnaha kor ku xusan oo ah Makhtal Siciid Maxamed, Cabdisalaam Cabdilaahi Maxamed, Sidiiq Jaamac Muuse, Axmed Cali Maxamed iyo Axmed Caabi Shire. Inta waafaqsan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagan. Inta ka aamustay gacanta ha taagan. Natiijada codaynta waa sidan, waxaa weeyaan 57 xildhibaan baa codeeyey oo ku codeeyey ogol, eber inta diidday, inta ka aamustayna waa eber. Sharcigaas sidaas ayuu qodobkaasi dee sidaasuu ansax ku yahay, waa sharci.
Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa labaduba shaaciyey inay diyaar u yihiin in dib loogu laabto miiska wadahadalka, sidoo kalena la joojiyo qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Weeraro socday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay labadii habeeney ugu dambeeyey ma dhicin gobolka Bariga Dhexena. Xaaladiisu hadda waxay noqonaysaa mid soo degaysa, laakiin weli xaaladdu waxay tahay mid aan la isku halayn karin. Warkii caawa waa naga intaas daawadayaal, anigoo Dalmar Cabdidaacada ayaa idiin warramayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.